Sameynayna kasii cabsan wallahi hajeje.
Wallahi horta been ma aha, habeenkii ama filimka sameynaynay horta leerkooda dam uu ahaa, minaha mugdi, meeshii wadoo mugdi, wallahi anaa ka yaabay. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta ka sheegtaan aad aad salaaman tihiin. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa subscribe ila saarta 300 ka subscribe yar naga dhiman. Magacayga waxa weeyaan Saalax JJ. Aad aad mahadsan tihiin. Maanta xaggan waxaan meesha u fadhinaa kale ma aha si aan micnaha aan barnaamijka uga hadalno filimka, micnaha filimka wixii ugu qosol badnaa iyo wixii ugu cabsi badnaa. Insha Allah ya. No, saas ma aha, saas ma aha. Insha Allah waa fahansiina dadka. Micnaha insha Allah xagga waxaan u fadhinaa maanta mid kastaba sharaagkiisu haysto inaan ka sheekeyn doono filinkii waqtigiina kaga soo baxay iyo filinkii wixii ugu cabsi badnaa, intii ugu qosolka badnaad, insha Allah inaan ka sheekeyn doono insha Allah. Okay, waxaa kaamara dambadeeda jooga saaxiibka Adiftaax oo insha Allah noo tabin doono oo su'aalkaasna weydiin doono, anaguna aan ka jawaabi doono insha Allah. Okay, midigta waxaa fadhiya Amiira Kurux. Insha Allah midigta laga bilaabi doonaa su-aashaas markuu Adiftaax uu soo weydiiyo. Insha Allah halkan kolba qof, kolba qof, kolba qof commentiga ka weydiin doonaa insha Allah. Annaga maanta waxaan nahay commentiyaal.
Okay, su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, filimka horarka aad soo saarteen, Dilaaga Qarsoon, sidaa ka filinayseen muu noqday mise si kaloo uu isku bedelay? Waxaa filinayseen muxuu markaa sameynayseen?
Okay, ani horta ko because waxaa isdhahay mugtaa film le waaye, film le waaye, Dilaaga Qarsoon, yacni maka cabsiyaysid. Anaaba cabsadaybo, sida filaya ma naqanay, si kaloo noqdaybo, cabsi zaa'id eh oo noqday. Wallahi been maku sheegaya. Marka horta waxaa igu darneed anigoo fadhino, aniga marka film fiirsaa anaaba isku naxay. Hooyada waxay dhahay horta ko yaa waay qofkaasi ma aragtay idinku kale, horta film le waaye. Marka ani caadi la umaleynaya, laakiin anaaba cabsi igu sii cabsi cabsiyaa aa dareemay ani.
Cabsida saxda adoo kuwa sameynaysa cabsida kala sii daran.
Yes, xataa markii oo filimka oo sameynayna xataa waxaa isdhahay mugtahay Dilaa Qarsoon markii filimka la sameynaya lagu dhex jiro xataa yani maka cabsanaysa Dilaa Qarsoon filimka intii lagu guda jiro maka cabsanaysa isdhahay. Markii filimka intii lagu jiro anaa maka cabsanayaba qolka, because nalkaa dansina soo nalka dansina wax la duwaya mahano, toosha la isku aftiininaye. Cabsi mar waxaa iu darneed asoo albaabka taagan, wuxuu action uu sugaya mugtahay albaabka abu anaab cabsi dareemay. Marka anise umaley si kaloo sii naqday.
Okay, horta ani ahaan wallahi saa u sameeyey, it's like saa ka filayay iyo soo noqdo isku mid maahan, because horta wax marka la sameynaa oo kale, ani ahaan horta just as teamkeena oo kale ama Soomaalida xatii, like film cabsi cabsi qof sameysay just maba jirtaa dhihi karaan fa haddii jirtana hal iyo laba camal waaye. Marka saa ka filaya kuwa iska dayay ninka anaga sameynayne, wallahi marka edit gareynaya anaa cabsada, ma fahanta? Cause wixii baa edit gareynaya sometimes adoo bini aadan aa tahay, wax codadii markaa maqashiis oo kale waa naxe. Meesha ku edit gareynaya meel mugdiyeed, ma fahanta? Guriga ahaa nololkii wax dhan way dansanaayeen. Codadkii markii saaray wiiq codka marka waa joojina maahan, markaa joojiyo marka xaaladan wadiga codka igu soo noqonayo no maskaxda dhexdeeda le waaya guriga umalana marka ya geesaa fiirina ya anaa waa sii wareejinaanay. Marka saa ka filnaya soo noqo isku mid ma cause anigii sameynaynaa kasii cabsan wallahi hajeje.
Wallahi horta been ma aha, habeenkii ama filimka sameynaynay horta leerkooda dam uu ahaa, minaha mugdi, meeshii wadoo mugdi, wallahi anaa ka yaabay mugdi. Sababta ku sheegano filimka wuu jirayaa, minaha toosh kaliya wuu haynaa gebigeen, because iga amuya walaalo waa qoslin, walaalo waa qoslin amu. Marka meeshii oo dhan wallahi been ma ku sheegay, wadoo mugdi, cabsi cabsi kaaga daranta watole. Wallahi been ma ku sheegay, aniga habeen dhow tole waxaa jirtay goosgoos yar oo TikTok la keenay, meesha mugdi waa jiifay, saas oo daawanayay, wallahi waa absaday, geesaas ka eegayay daaha dhagaaga, wallahi billahi waa absanay, wallahi madax xanuun way, wallahi saas ma joogo tole walaalo. Marka wallahi horta filimka soo noqday iyo sidoo kale isma lahayn, wallahi billahi cabsi cabsi anigii jilinay baa hadda waxaa ka sheekeynayaaba mugdigii soo taagnaa meesha, wallahi kaa ku taagnaa garan waayo wallahi. Marka wallahi aniga waxaa leeyahay filimka soo nagu noqday iyo sidoo kale isma lahayn. Sidoo kale kommentiyadiinu arkinay dhiirigelinta noo saabsan leedahay talent leeyahay, aad mahadsantiin wallahi billahi. Haye macalimo, waliba macalimo ugu darnaa meesha u gariiray, haye.
Wallahi horta guys, horta intaan filimka ka hadlin boorto waa all like I'm trying to sharaad waxaa sii lahaa Cayda, sababtoo ah Caydaa ka dhigay wax cabsiya. Aniga caadi markaan joognay, like editku cabsi uga dhigay, ma fahanteen? Editor baa Caydo u ahay, ma fahanteen? Aniga markaan meesha joognay, it wasn't that cabsi cabsi ma ahayn, just dharkiisa iyo like qofka ka cabsiina. Aniga music nooma daarneen oo background, like ninka cabsida ka dhigay Caydo ahaa, so flower kale asaa iskale, ma fahanteen? And haadee
Qol mugdi ku jira maano. Saas marka waa fiiri codka marka uu dhamaana, right?
Ha, yeah.
Mugdi marka shib al xaaladan keliya qolka joogo.
Ciida adiga waa.
Wiiq, Noqonaya marka.
Hayihi. Hadda taas haddii noo daarnaan leed, ka waran backgroundka anagoo jilayna, ka waran?
Laa ilaaha.
Gabdhaha waa laisku xaari laabay, aniga waa isku xagaaji laabay, runaa la mugta.
Dhima laha, dhima laha.
So marka wallahi horta dilaagan wallahi horta bahal qosol igu dilo wallahi. Directorku markuu xanaaqa abbo saa u taagnawaata.
Ilaa guuseeday waa soo kacdaa.
Dilaaga waxaa lasoo kicnaa haddana kale orardhiyo idinka seeniyeel ula tuuriya caadi ani dilo runaan kaga dhiga baasha haddana caadi ka dhigo.
Wallahi anima mar nooga cabsaday because dilaagu waa xanaaqayba bas.
Ani soo marka ani intaasaa igu cabsi badneed, cabsida oo markaa daawaday waaye, markaa la joogna ma aheen, sababta waxaa naga bajiya cayduu ahaa, ma fahanti? Intaasaa uga baxaan.
Okay.
Okay, haddana amiigtay ku noqonay.
Su-aasha labaad waxaa waaye commentiyada ay dadka ka bixiyeen kulley waa akhriseen, channelka cidda aa ka akhrisaan iyo TikTok ba ka aragtaan. Commentiga idinkugu saameynta badnaa muxuu noqon karaa commentiyada aa aragteen?
Sidee?
Yeah, macnaha hore u soco filmaanta badi miya mise commentiyada dadka reactionkooda soo ahaa?
Walaahi Haa, horta commentiga ana inta badan waa arkay, ama TikTok aa ka arko ama waxa ka arko YouTube. Walaa hate comment ma arkin oo yani filimka ku saabsan. Like markaa commentiga akhriyi horta waxaa dhiirigelin waxaa i gashay inaan filim kale aan soo samayn karno oo ama filim kale mogta haddii lagu soo cacaynaya, mogta marka qaar niida kaa jibinayay, ma ku dhiirigelinaysa inay wax kale aa samaysid. Like markii oo hadda oo wax oo khatar lagu soo qoro ama comment hor u soco, wax fiicanaa keenteen, ama filimka cabsi cabsida walahi caadi ma ahan oo shidan yahay, inaa wax kale haddana aan sii keenno. So marka waxaaba commentiga dhanaa ku dhahay intaan iig salaam qof walba comment qurux badan kusoo qoray. Amaasantii horta.
Okay, tookadii waa horta wallahi se sheegayso amiira, dadka inta ugu badan 100%, 200% xatee hal qof oo just wax sheegaysa xatee 200% aan dhawa. Qof walba wuxuu dhahay oo kale ama qof dhaho just like guys, guys, meel kale noogu soo buxusin oo kale, just like teamka cabsidaa noqotay calaa taala, fahant? Cause waxaa sameynaysiina like weli hormaan arkin oo kale kusii socda, dhammaantiin waa fiicantiin, keep going. Qof walba oo comment soo qoray so like qof ku dhiirgelinayo ahay, cause qof walba mar walba uu dhiirgelin sii haystana oo kulama mar walba cusub oo sii sameeya, every single day cusub oo sii sameynaa. Marka yee, calaa tacaala aniga waxaa dhihi lahaa dad waa idin salaamayna, ilaa idin sharfo, yeah.
Anoo tolay comment igu soo kabanay misnaa, wallahi kusoo kabanaa waxay dhaheen qaara soo qoraya ani caawa caawa ma badaawanayba beriyaa dhigana way cabsanayeenba hurdo dhan wallahi way diideen. Waxay dhahan mataqaanaa aniga beriyaa daawanaa insha Allah. Wallahi dadkaas aniga yaabiyey wal teeda kale wallahi ma tahanuun wallahi kuwan. Marka waxa watana mataqaanaa waxaa noqonaya horta maasha Allah dadkii ugu horreeyay ee Soomaaliya oo isku dayay inuu macnaha fina cabsi cabsi ah sameeyey ayaa Ilaahay naga dhigay noo suurtageliyey. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay kuwa badan insha Allah sii sameyn doonaa kuwa ugu cabsi cabsi badan, yeah.
Walaa horta aniga commentiyada kulli waa wada akhri, kulli positive ay ahaayeen. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin asxaabta dhammaantiin. Ani waxaa arkayay commentiyaal la dhahayo waraa idinka like jiliinkiina wax kale waa kulligiin Oscar u qalmatiin. Walaa aad iyo aad aan mahadsantihiin, ma fahanteen? Haa, ayakaaba codkana siiyabo. Anaga marka kuwa kalena comment kalena waxaa arkaa dhahay niyow Soomaali idinka wixiina level kale u qaadeen, Korean iyo balaaya la tartamayso, zombie zombie iyo waxaasna. Taasna waa taas our goal waa, you feel me? So marka saas waa dhiirigelin weyn waa, yeah, hey, laa ilaaha.
Maxaa tiri?
Anaga shirkad weyn shakhsiyaada dhan.
Oo isku dayga laakiin ma xumeen, maasha Allah, okay.
Su-aashii xigta waxay noqonee qaybta ugu adkeyd aa jisheen qaybta waa is leedihiin?
Oh my God, oh my God.
Laa ilaaha illa Allah.
Horta qayb ani horta kulli waa ila adkaay, been ma sheegi kare, because qayb walba la sameynayo ani waa ila adkeed.
Halka qayb oo ku adka isleedahay way kugu dhegtay?
Ani wallaahi qayb walbo waa igu adkeed, been ma sheegi kare.
Kulli waa kugu
Waa igu adkeed, cabsi ab dareemaya barto. Ani qof walba markii la dilaayo waa meesha taagana waa fiirinooya qof kale, cabsi yaa dareemaya. Ani been ma sheegi kare, filin anaaba fulaya fulamiya fiican. Ah, ana igu adkeed mago, ani qayb kasta igu adkeed.
Qayb walba kugu adkeyd. Okay, ana ahaan qaybta ugu adkeyd maxay ahayd? Like qaybta waxaa waaye oo just like furaha markaa raadinayn sariirta sariir le iga xoog weyn culeys gabdhaha meesha taagnaa maano idinkan kulli waa dhimateenbo, keligaa meesha joogo. Qaybtaas dhihi kara oo kale just sariiraa maanta kor loo qaada oo kale, just like sometimes oo kale waxaa intaa ka fiirinay oo kale culeyseed sariirta been ma fiicna maano sariirta culeyseed. Marka tan kalena waxaa waaye oo just aniga aan ugu dhib badneed hal qayb halkaas qayb shay miska midka lagu sii daraa. Okay, halkaas qayb le calaa tacaala.
Okay, ana walaahi hore gabanay qaybtii aniga la dilay, qaybtii waxay kulahaa wali dadala ku horta wali dadalkii horta Ilaahay ka badbaadiyey, aniga ka weliga siin kara wallahi alxamdulilah, laa ilaah Haddana wallahi saas ii dhigeen. Alla directorka Allah ha qaado. Wallahi aniga aduu kala lii qabay ronol ila dilaa doonay saas soo jiifay. Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Marka aniga wallahi qaybtaas igu adkad badneed, wallahi billahi. Haye.
Ani wallahi waxay ku adkayd qaybtii aan sameynaynay, tii oo Saamiye markay dhimanaysay oo musqusha, taasaa igu adkayd, sababtoo like musqusha aniga caadi markaa furan riixriixan like camal oo kale, xanuun inta ay xanuuntay. Iyo mar waxaa jirtay oo bahalkii oo caadi meesha markii oo ruuxaanta lugaheeda iyo aa ordaysanay, aa derbiga ku dhacaysanay, marka waa ninka bas waa garabkaa walaalka caadi iska dhiga mugta.
Soo socota, soo socota, gudi gudi. Inaa xasuustay, inaa xasuustay.
Qaybta ugu shactirada badneed filimkaas dhigi kartiin, qaybtaasaa laga rabaa.
Hadda futiga haysaa.
Filimka qaybta ugu shactara badneeda.
Oo markaad duubeyseen qosol aad la duubeys darteed.
Ana qayb shactar ma arkin be.
Adigu hore haye.
Anigaas waxa igu qosolka badan markii ugu dambeysay albaabka furmanaya oo Nafisiya Amiire badbaadaya no oo caadi gacanta inta laga saaraya, walaalka uu furayso tuuraya, bas gabdhihii isagaa dhan moogta way qalaleen mur socdo murrinta socdo socdo. Wallahi billahi saala dhan moogta wuu istaagoy Nafis, waxaa dhooya Nafisoy Amiire markay dhacdo qaad baxa walaashaha waran intee aada xagga orday saan u orday saan u orday, albaabka waa kasoo dhex kas ka baxday qoslay dusha.
Aniga wallahi aniga waxaa kusalka badnaa tole, wallahi kusal too much ahaa. Ma horta la joog wallahi hada haye waa ilowsiisay wallahi ilaahay Saalax laa ilaaha okay.
Ana sugana sheega, ana qof walba qof joosho, ana qaybtii qosolka weyn waxaa waaye like qof Saalax markuu dhinto qof ka hor imaan anaa amaano Saalax soo fadhiyo qosligiisa gela Saalax, it's like qaab daro lugihiisaanay kala ahaayeen, gacmihiisaasay ahaayeen, dhowr guu taaga, dhowr guu jibi, wejigiisa toos ku jiibtirino. Directorku ana qabsa igu qosolka weyn.
Amiir waa iga horreynaysa ka horeeya.
An ma bahaya qayb qosol ma arkin.
Mid kalaa jirta ani mara oo Suuxayna Saalax biyo afkayga shub inta.
Amiir filinka cabsi ku dhamaystaba.
Saamiyo.
Eed cabsi cabsi arkaysa waa arkay. Eed cabsi cabsi meel waa wallahi bilayda. Anaa ugu soo banaa wallahi bilayda. Mar waxaa soo fadhiya waxaa jirta aan baashaalinay baashaalinay. Dilaaga meeshu namar la rabay ma aho. Anagoo baashaala already diyaar ku marayba. Waa la raadinayay. Dilaaga waa suur anaga. Already marayba.
Markii qosol mee markaa kor fuulaya teebalkana oo inu kusoo dhici rabana waxay dhehaysan oo sheeg dhan.
Loorka inuu soo dhicina.
Laa ilaaha illa Allah.
Ma macaadkaas la
Ah, baashaal caadiska. Okay. Ayay su'aasha kale noo gudub. Oh.
Okay, tan ku xigta waxaa waaye waqtiga filimka idinkaga bax. Haddaa maanta qiyaasa laydin dhaho imisuu ahaa waqtigaasna, noo qiyaas bal meeqa sac uu ku beegnaa?
Meeqa saac isleen? Because anaga film galab yaa bilaabne, galab yaa bilaabne, subax alsi yaa dhameyne, salaas waxay dhamaatay galaba. Anaga galabaa soo baxnay, galab yaa 5 ama casriyaa soo baxnay, adig galabaa bilaabnay, salaas subaxnaa dhamayn filimka.
Okay, filimkan maxaa ka barateen oo filmaanta xiga iska sixi leedeen?
Badan walaahi.
Anaa ku sheegaybo, like every single like film aa sameynayso oo kale, wax walba maanta ilaahayo waxay noqdaan ma noqdaan film Ingiriis, wax walba sameynaysa maanta markaa sameynaysa, ha, everything markaa wax sameynayso oo kale, wixii markaa aragto oo kale, just like review arkay maahno, review wax badan uu kasii bedelaa. Every single wax markaa sameynayso wax badan uu kasii bedelaya, yeah.
Saa guys u aragtay markaa sameynayna filimkii Calaf iyo Caashaq, waa markii noogu horeysay, waxyaalo badanaa ka baranay. Hadda where we are si
Adduunka step step isbedel weeyaan. Haddii
Hadda idinka community kusoo qora filimka oo maaragta wax maad jeceshihiin oo musalsal ama short film ama cabsi cabsi filmayaal short film. Ya idin comment waxaa kusoo qortiin film short film ma ku haysatiin, ma rabtiin inaan yani nisi ku gelino mise musalsal oo yani labadoo maalin soconayo.
Anaga customerkeena waa anaga sheefyaashaan.
Kirana. Ah, anaga talabkiina wayaan. Talabka this is anaga kusiina. Baasho karsan wallahi.
Take away delivery caadi dhacaya.
Take away ilaa xaafadda. Ah, saas ma suuqa ma taqaanaa wada milaha. Sanu qaadana, san ilaa xaafadda geena. Qaado qaado waraa ku ko waliba.
Ugu dambeyn maxaa kusoo gabgabeynaysiin?
Okay, hay Amiir.
Okay, waxaan kusoo gabagabeynayna waxaa waa horta guys, like idinka laantii anaga mar walba xamaniini, like mar walba codsiina anagu noolnahay. Marka insha Allah waxyaabo badan oo idinka just sometimes waxaa jira oo kale, like waxyaabo badan anaga intaan idin sheegi lahayn oo kale, wax walba xaq fiican inaad idinka sii war aragtiinba. Marka aniga waxaa idin ugu dambeyn dhihi lahaa waxaa waaye like commentiyinada qurux badan, dhiirigelintiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah anaga mar walba dhiirigelin aragna, mar walba kusii socon waay, yeah.
Ana waxaan leeyahay baalka horta asxaabta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Saa mar kasta garabkeena u istaagsantihiin oo noo dhiirigelinaysiin oo dhehaysiin dhalinyaro isku xiran oo yaryaraatiin, waqtigiina haysatiin, camal oo kale waxyaalo fiican aa noo soo bandhigaysiin. So waqtigiina oo muhiimka aana siinaysiin waan kaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, guys.
Okay, Amir ku darsan.
Ani waxaa dhaha guys, si ani waxaa dhihi lahay caadi iyo maclimo waa dheheen. So markastan aad iyo aad umahadsantihiisa noo soo dhiirigelisiin. Insha Allah waxaa intaan hadda aa aragteen wax ka qurux badanna waa bilaaw le waay, ha bilaaw le waay, ha way soconaysaa insha Allah. Waxyaa qurux badanna waa idin soo gudbin doona insha Allah.
Jeje ukaaja oran.
Wixii la dhaho dhan walaa aniga aan dhihi lahaa walaalahay baa dhahay ama asxaabtaydaa dhahay. Sida hore soo maqasheenba, sida macnaha dhiirigelinta aan iga helino iyo sida filimka macnaha qisadii naga soo martay aad aragteen. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa intaa in ka badan inaad insha Allah aad kuwa kasii waalan ama kasii horeysan ama kasii bedelan arki doontaan insha Allah. Haddii noqoto musalsal, haddii noqotoba dagaal, haddii noqotoba macnaha aan cabsi cabsi, waxa dhan insha Allah arki doontaan insha Allah. Caydana ina commenti kasoo buuxisaan, soo celile mid kale soo celile insha Allah oo la soo dhaqso cayda insha Allah. Filmaantaas waa arki doontaan cayda si wax u dhiirgelina macnaha usoo gudbinayo insha Allah. Idinkana dhiirgelinta tihiin.
Waxa la sameeyo waa fududahay, laakiin edit gareey wallahi waa adag.
Adag tahay.
Wixii 10 sac, 15 sac meel ka qaadanaya.
Wallahi aan isma lahayn, ma ogtahay filimkaas micnaha cayda sidaas ugu gudgaran weliba waan xasuustaa salaasa wuxuu bilaabay ilaa iyo habeenkii kale, haddana maalintii kale. Wallahi inaa lillahi wa inaa raaji'uun madaxa.
Wallahi horta guys, been ma inii sheegaa, filimka markii oo casar aa bilowna oo salaas wax dhammeynay, markaas anii Saalax iyo anaga dhan waxaa ku heshiinay caydo beri galabtii 5 trailer inaad soo saartid. Waa he come through, walaa wuu soo saaray gami iyo ka kalena dadaalkiisa maasha Allah. Haddana kii kale editka, wallahi horta waxaa dhan aa sameynayba duubitaanka easy waa markasta moogtaa xoogaa waa adag, laakiin waxa muhiimadda editka waa editaa la isku keenaa. Like meeqo meeqo memory haysanay? Saddex afar wax saas haysanay, like shan camera wax baa ku duubayna. Aaday macquul ma wixii dhan oo isku keenaa wax qurux badan kusaa meeqo aa dhaliitay? Haye. Meeqo to haddii wixii dhan la isku dardar, wax dhan haddii la dhili meeqo? Bismillah, 2 hour, 3 hour, 3 hour wax ku soo saar boodi, maasha Allah. Oo intuu dhaliidaa badan laba laba qayb way noqon kartaa magaciisa. So marka waxaas dhan asaga waa muhiimadda le, asaga waa waxaas dhan war kulli waxaa arkaysa asaga le.
Marka aad baa mahadsantahay asxaabtaada intaa soo gaadheenba. Insha Allah waxaan rajayn doonaa 300 subscribe insha Allah ina gaarsiisaan sida uu qurux soo badan wax yaraan dhiman insha Allah. Halkan waxaa fadhiya oo arki doontaan wixii yaa micnaha commentiyada ka dhigteen. Idinkuna aad baa mahadsantahay sida qurux badan la commentiyada nagu ammaanteen ama nagu soo dhiirigeliseen. Waxaan leeyahay muuqaalkeena muuqaalkayga saas iyo inay nabadgeliyo. Bye bye. Laa ilaaha laa ilaaha, bye bye.